Ma og tahay in Soomaalidu ay yihiin kuwa ugu dhaqanka quruxda badan qaaradda Afrika? Ha degdegin, hana ordin, muuqaalka dhammayso si aad u ogaato sababta keentay hadalkan. Qaaradda Afrika, qabiilada ama deegaanada ku nool waxa ay leeyihiin dhaqamo aad u kala duwan. Bal dhaqamadaasi aan wax ka ogaano. Waxaan halkan kuugu wadaa maanta 10-ka dhaqan ee ugu yaabka badan qaaradda Afrika, kaasi oon ka soo xiganay wargeeska Savannah Africa. Kusoo dhawaada taxanaha tobanleyda oo aad ka daawataan Astaan TV. Kaalinta 10aad waxaa inoogu jira waa qabiilka Maasai ee dega wadanka Kenya. Qabiilkani waxa ay leeyihiin dhaqan aad u cajiib badan oo adi ahaantaada haddii lagugu sameeyo aad u yaqiiqsoon lahayd. Dhaqankooda ayaa ah in ilmaha yari marka uu dhasho dhammaan dhalinyarada guriga ku nool ee qaangaarka ah ay ku candhuufaan cunugaas yar ee dhashay, kuwaasi oo aaminsan in candhuuftaasi ay ilmahaas ka ilaalinayso ama ka difaacayso jinka iyo wixii lamidka ah, ayna siinayso awood aad u tiro badan. Kaalinta 9aad waxaa inoogu jiro waa wadamada Congo iyo Malawi oo dhaqankoodu aad iskaga soo dhow yahay. Haddii aan ku bilowno Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, waxaa jira qabiil dega oo lagu magacaabo Suku. Qabiilkaasi waxa ay leeyihiin dhaqan aad u cajiib badan. Dhaqankaasi oo ah haddii qabiilkaasi uu qof ka dhinto, uu qofkaasi leeyahay qof madaxa ama qof weyn, waxaa la geeyaa meel kayn ah, kaasi oo aaskiisu halkaasi uu ka dhaco. Waxaana loo geeyaa hadiyado aad u tiro badan qofkaasi dhintay, loomana ogola in dumarku ay ka soo qayb galaan aaskiisa. Isla kaalinta 9aad waxaa inoogu jira wadanka Malawi. Qabiilka Chawa ee dega wadanka Malawi waxa ay leeyihiin dhaqan ka agdhow dhaqanka Congo. Dhaqankaasi oo ah marka uu qof ka dhinto, qabiilka Chawa ee deegaanka u ah wadanka Malawi waxa ay geeyaan kaymaha, waxayna jaraan dhuuntiisa qofka dhintay, waxayna ku shubaan biyo cad, kuwaasi oo ku kor istaagaya ama ku kor fariisanaya calooshiisa. Waxay aaminsan yihiin in waxaas marka ay sameeyaan ay wasakhda oo dhan ay dhaafayso. Kaasna wuxuu ka mid yahay dhaqamada aadka ugu yaabka badan adduunka. Haddaba meel waxaas lagu sameynayo haddii aad taagnaan lahayd, maxaa sameyn lahayd? Sheergaree videogan. Kaalinta 8aad waxaa inoogu jira waa wadanka Itoobiya. Qabiil ka mid ah qabiilada deegaanka oo ah wadanka Itoobiya waxay hore u lahaan jireen dhaqan ah in ilmaha marka uu socod baranayo looga soo tago kaymaha. Kaymahaasi oo joogaan xayawaanada duurgalka ah ee dadcunka ah. Haddii ilmahaasi subaxa waagu uu u baryo isaga oo caafimaad qaba, waxa ay ka dhignaan jirtay in ilmahaasi uu yahay mid awood gaara leh. Balse hadda dhaqankoodu wuu isbedelay oo wuxuu isku bedelay in wiilku marka uu qaangaar yahay lasoo safo dibida ugu waaweyn ee joogta markaasi deegaankaasi, oo ilmahaasna uu ka korboodo. Haddii uu ka korboodo dibidaas, waxay ka dhigan tahay in ninkaasi uu yahay nin qaangaar ah oo weyn oo awood leh. Kaalinta 7aad waxaa inoogu jira waa qabiilka Gewi. Qabiilkani waxa ay leeyihiin dhaqan aad iyo aad u yaab badan. Dhaqankaasi oo ah in xaas kasta ay leedahay guri yar oo u gaar ah. Gurigaasi waxaa kula nool caruurteeda. Caruurtaasi looma ogola in ay la noolaadaan aabahood iyo inta kale ee familiga. Keliya waxa ay la noolaanayaan hooyadood ilaa ay ka qaangaaraan. Ninka gurigaasi iska leh wuxuu ku nool yahay guri gaar ah. Haddii uu xaaskiisa u baahdo, waxay ugu tegaysaa booqasho, isagoona sidoo kale wuxuu kusoo booqanayaa ilmihiisa iyo xaaskiisa gurigooda. Maxaa la isku aroosaa haddii laba guri lagu kala noolaanayo? Cajiib waaye. Waxaa soo socdaa ka daran muuqaalkan like-ta saar. Kaalinta 6aad waxaa inoogu jira waa qabiilka Bokoto ee dalka Kenya. Zaman kasta way isbedeli jirtay fahamka laga qabo hantida. Hadda waqtigan aan joogno, qofka hantiilaha ah waxaa tilmaam u ah waa lacag, mise guri, mise dahab, mise baabuur qurux badan. Balse qabiilka Bokoto ma aaminsan tahay ilaa hadda in qofka hantidiisa lagu qiyaaso tirada beeraha ama xoolaha uu haysto. Qabiilka Bokoto waxaa dhaqan u ah in gabadh haddii la doonanayo laga bixiyo tiro lo ah oo go'an. Kaalinta 5aad waxaa inoogu jira waa Tanzania iyo Kenya. Wadamadani waxaa ka dhexeeya hal dhaqan oo ah wada noolaanshaha xayawaanada duurjoogta ah. Wadamadan waxaa ka mamnuuc ah deegaano ka mid ah in lagu dilo xayawaanada duurjoogta ah. Haddii lagugu arkana waxaad mutaysan doontaa xarig. Sidoo kale waxaa dhaqan u ah in ay cunaan xoolaha sida idaha iyo ariga iyo geela iyo lo'da sideenna oo kale.
Kaalinta afraad waxaa inoogu jira waa qabiilka Wadabe ee wadanka Nigeria. Waxa ay leeyihiin dhaqamo aad u cajiib badan. Haddii aan ka xusno mid ka mid ah dhaqamadaasi, waxaa jirta xaflad sanadla ah oo ay qabtaan sanadkii hal mar, waxaana kasoo qayb gala dhammaan mas'uuliyiinta qabiilkaasi iyo dadka madaxda ee qabiilkaasi iyo sidoo kale shacabka. Xafladaasi sida loo damaashaadayo lee socdo, waxaa dhacda kala xadis, in la kala xado dumarka. Wiilku uu xadi karo tandariskiisa, ninku uu ka xadi karo saaxiibkii, xadis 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 ah la xambaarsado, lala tago gabadha. Bal dhaqanka noocaas ah maxaa ka samayn lahayd haddaad joogtid? Inta aanan u gudbin saddexda noo hadhay, waxaan kaa codsanayaa in videoga aad like garayso, share garayso, uga wacdo saaxiibadaada commentiga, nala wadaagto bal fikrado kale oo kugu soo dhaca. Kaalinta saddexaad waxaa inoogu jira waa qabiilka Gobis oo deegaan u ah waqooyiga Afrika. Qabiilkan waxay dhaqan u leeyihiin in gabadha aroosada ah maalinta arooskeeda carabka lagu daleeliyo, laguna suro dun weyn oo dheer, duntaasi oo gacanta looga dhiibo ninkeeda marka uu guriga geeyo. Haddii ay gabadhaasi war badan tahay, hadalkeeda oo bato, oo xariga oo carabkeeda kusoo jiido si ay u aamusto. Waan ogahay wiilal badan inay faraxsan yihiin, jeclaan lahayd in gabadhaada xaaska saas lagugu sameeyo. Nagula wadaag commentiga. Kaalinta labaad waxaa inoogu jira waa qabiilka Turaage ee ku nool waqooyiga Afrika. Qabiilkani waxa ay leeyihiin dhaqan aada u cajiib ah oo sidaa anigoo aan u yaabay gabdho badan ay ula yaabi doonaan. Dhaqankani oo ah in nimanka qabiilkaasi u dhashay wejigooda laga ilaaliyo buska, laga ilaaliyo qoraxda, laga ilaaliyo wax walba oo dhibaya. Sidoo kale wejigooda ay ku wataan wax u qarinaya wejigooda, aanan wejigooda ku horfaydin gabar mise qof kale oo ajnabi ah, xataa haddii cuntada la cunayo. Macnaha waxay ka dhigan tahay sida gabdhaheenna oo kale marka ay muxajabiinta yihiin ay niqaabka wataan, saas camal ay isku qariyaan. Waxaanu sugnaaba waa kaalinta koowaad iyo qabiilka Wadabe ee deegaanka u ah wadanka Chad. Qabiilkani waxaa dhaqan u ah in sanad walba ay qabtaan tartan loogu tartansiinayo ragga qabiilkaasi ku nool, waxaana guddi u ah dumar. Dumarkaasi waxay tartansiinayaan ragga, raggaasi oo kusoo labisanaya dharkooda ugu quruxda badan, soo xiranaya dahab, isu soo qurxinaya. Raggaasi qofkii kasoo baxa ama kuwa kasoo baxa tartankaasi ee ku guuleysta waxaa loo ogol yahay in ay guursadaan guddigii fadhiyey goobtaas. Sow ma ogaanin sababta aan ku lahaa ha iga degdegin ee muuqaalka ii dhammayso? Haa, Soomaalidu waa kuwa ugu dhaqanka quruxda badan qaaradda Afrika. Haddaba adigu daawade, intaan muuqaalka aanan xirin, igula wadaag qaybta faalooyinka dhaqanka kaa yaabiyey, midka kaa qosliyey iyo midka kugu riday labalabada. Waa ku sugaya, igula wadaag. Haddii aad dhammaysay muuqaalkan oo kale, intaan ku kulmayno waxaan idin leeyahay sidaa iyo bye bye.